Waxaan rabaa wax yar inaan maaragtay ka taataabto doorka dhalinyarada iyo shaqaalaysiinta dowladaha hoose, maadaama wasaaraddii dhalinyarada ka socdo. Waxaan isleeyahay runtii wasaaradda haweenka shaqo fiican bay haysaa oo dhinaca maaragtay dumarka iyo dhalinyarada ah, laakiin in lagu daro, wasiir, hawsha maaragtay movementiga aa wadaan qaybta dhalinyarada. Waxaan isleeyahay dhalinyaradu sida victim ay haweenku u yihiin oo maaragtay shaqo la'aanta iyo maaragtay dib u dhaca ugu jiro baa dhalinyaradan runtii u haystaa. Waxaa jira hadda dhowr meelood oo dowladaha hoose laga dhiseeyey maaragtay degmooyin oo aan qayb ka ahaa. Runtii juhdi badan iyo waqti badan baan gelinay in ay dhalinyaradu issoo sharaxaan, ay noqdaan maaragtay konsolada galaan, guddoomiyaal isu sharaxaan, xoghayayaasha degmooyinka noqdaan. Marka waxaan isleeyahay runtii dib u dhacu dumarka keliya dhinaciisa ma ahan, mar walbana waa laga hadlaa maaragtay in dumarku si loo xaglinayo oo shaqooyinka aan la siino, awood qaybsiga maaragtay aan laga qayb dhigin. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah qaybta dumarkana ha lagu daro qaybta dhalinyarada. Si gaar ah waxaan rabaa meeyarada maanta meesha fadhiya inaan runtii kula dardaarmo in maaragtay dhalinyaradu waddanka, waxaan isleeyahay 70% Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa dad dhalinyaro ah. Unemploymentiga ama shaqo la'aanta Soomaaliya ka jirta dhalinyaradana waxaa lagu qiyaasaa almost 65% inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin dad aan maaragtay shaqo haysan, daruufo jira darteed, waddankoo maaragtay kasoo kabanaya dagaalo sokeeye iyo caqabado, laakiin haddana laguma aamino meelaha qaarkood dhalinyarada sida dumarku maaragtay ay u tabanayaan oo awood qaybsiga qabaliga ah iyo ay uga cabsanayaan oo maaragtay ay mar walba uga complain garanayaan baa dhalinyaraduna runtii u haystaa. Mar walba waxaa leeyahay waa yartahay, nin dhalinyaro aba gabar dhalinyaro abaa tahay, waxba ma qaban kartida, iska fadhiiso. Marka insha Allah waxaan leeyahay runtii ololo badan baa socda, annaga laftarkayga wasaarad ahaan aan wadno oo maaragtay dhinaca siyaasadda iyo ka qaybgelinta dhalinyarada, degmooyinka hadday noqon lahayd, dowladaha hoose hadday noqon lahayd, waa wadnaa. Marka waxaan dhihi lahaa runtii aan iska kaashano maaragtay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo haweenka iyo wasaaradda dhalinyarada iyo maaragtay inay qorshe la imaadaan lagu dardargelinayo maaragtay dhalinyarada iyo roolkooda ay ku yeelan karaan shaqaalaysiinta waddanka, hadday noqon lahayd dowladaha hoose, dumarka, gabdhaha dhalinyarada ah. Maalin walba jaamacadaha markaad tagto kumanaan arday asaa saf ugu jiro oo qalin jebinaya oo jaamacadaha dhammaynaya, haddana runtii meelay u dhaqaaqaan ma hayaan iyo shaqo iyo maaragtay cid ku joogteynaysa maaragtay waxay soo barteen inay wax ku helaan ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay shuruudo iyo maaragtay joogteyn iyo dabagal in lagu sameeyo, lagulana xisaabtamo dowladaha hoose iyo gobollada iyo degmooyinka inay maaragtay haweenka iyo dhalinyarada waxbaratay oo hadda soo kacaya ay maaragtay rool siiyaan, qadarin ta koowaad iyo priority-ga la siiyo. Runtii waa dad energy badan haya oo maaragtay ku jiro maaragtay energy badan oo loo baahan yahay in laga faa'iideysto, waddankana looga faa'iideeyo oo ay maaragtay dadka u shaqeeyaan, khibradahooda soo bandhigaan. Marka waxaan leeyahay meeyarada, xoghayayaasha degmooyinka, guddoomiyaasha gobollada maaragtay inay maaragtay siiyaan qadarin gaar ah haddii Ilaahay yidhaahdo dhalinyarada iyo haweenka, maaragtay shaqooyinka lagu soo dhaweeyo, awoodda maaragtay la qaybsanayo iyo kaambeynada la gelaya, howlaha in laga mid dhigo insha Allah baan rajaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin ololahan fiican ood wadaan. Wasiir Aamino iyo wasaaradda haweenka waa ku ammaanaynaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha mar walba u taagan runtii maaragtay inay ololeeyaan oo ka hadlaan arrimaha maaragtay ka qaybgalka siyaasadda iyo shaqaaleynta haweenka iyo dhalinyaradaba. Waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin, annaguna diyaar baan iniin nahay insha Allah inaan ku garab istaagno dardargelintaas iyo maaragtay ka qayb qaadashadooda Ilaah yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# Akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.